Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan soo dhawaada asxaabta qaaliga. Asxaab baa igu soo mention garanaysay website loo yaqaano Niger Top.
Haddaba haddaad si fiican wax doonaysa inaad uga ogaatid waxyaabihii waan tijaabiyey, wixii aan kala kulmay, fadlan videogan daawo. Waa laga yaabaa inaad mar website-kan aad aragtid ama lagu lacag baa laga sameeyaa. Waxyaabihii aan kala kulmay iyo waxyaabihii aan sameeyey aan kutus. Waxaan kugula talinayaa inaad website-kan haba yaraatee wax lacag aad ka gelin, waayo anaa tijaabiyey oo magaranaysaa lacagtii igaga khasaartay. Website-kan waxaan dhigtay $20 keliya, afar wax yar. Haddaad xitaa 20-ka doolar dhigatid, waxaad ka faa'iidaysid ma laha. Speed wax la yiraahdo ku iibsanaysaa. Speedkaas 5 cisho qura markuu socdo ama magaranaysaa 3 cisho qura ayaa lasoo bilaabaya oo accountigaaga dib loo soo bilaabaya. Speedkii wixii aad iibsatayna zero baa laga soo bilaabayaa, lacagtii kugu jirtayna zero baa laga soo bilaabaya. Markaa haba yaraatee waxaad ka faa'iidaysid ma leh. Waan kugu cadaynaya bartan waxaad ka faa'iideyn. Bal markaa insha Allah aan kutuso, haddaba aan kutuso si aanad adiguna u khasaarin muhiimadda magaranaysaa laga leeyahay ama magaranaysaa website-kan. Halkan imika haddaan kuusoo dhaweeyo, waa dadkii isticmaalay imika ama isdiiwaangeliyey waa 438. Haddeer markaan anigu aan ku jiray, waxay ahayd waxa isdiiwaangeliyey dad gaadhaya adigu ilaa 20,000 ilaa 50,000 ayay dad aan kamid ahaan ku jiray ayaa magaranaysaa ku jiray. Haddaba dadka xaggay qabteen? Dadkii hal mar xitaa anigu aan ku jiray ayaa akoonkoodii lasoo wada bilaabay. Halkan waxaa taali lacag adigu gaadhaysa ilaa 200,000 oo doolar baa oo rubi ayaa ku jiray. Russian baa sida aragtidba lacagta rubiga weeyaan. Waayahay, haddaba bal sidee baad aad ku shaqaysan karaysaa? Halkan haddaad taabato ay ku qoran tahay about the project. About the project marka hore inta saa u taabatid, halkan baa lagu saarayaa. Waxaa lagu leeyahay "The most efficient way to make money", sidaad lacagta ku samayn kartid weeyaan. Waxa halkan lagu leeyahay ciyaarta khadka tooska ah ee faa'iidada leh 21% ayaa maalintiiba laga shaqayn karaa. Returning on investment 5 days, then comes the net profit. Waxaa leeyahay 5 cisho kadib lacagtaas waxay imanaysaa iyadoo qiimihii saafiga ahaa ama faa'iidadii saafiga ah. Macnaheedu waxa weeyaan maalinta koowaad maalin buu bilaabmaa, wax survey time wax loo yaqaano maalin buu bilaabmaa. Maalintaa markuu soo bilaabmo ilaa 5 cisho ayuu surveykaasi soconaya. Shantaa cisho haddii aad lacagtaada kala bixi weydid, maalinta koowaad ilaa maalintaas cisho haddaad lacagtaada kala bixi weydid, lacagtaadii waa lasoo bilaabayaa oo lacagtaas saasaad ku waayeysaa.
Haddaad xitaa dhigatid, waxba ka faa'iidi maysid. Soo adagoo sugaya lacagtaadii ayaad magaranaysaa lacagtaadii waayeysaa oo laga baxaysaa. Fadlan waxaan kugula talinayaa, waxaan kula jecelay, waxaan nafteedan la jecel kugula jecelay, waayo walaalkay oo kala tahay, ma jecli inaad khasaartid. Xitaa haddaad xitaa lacagtaada dhigatid, waxaad faa'iidaysaa haba yaraatee male. Markaas uu kaa xidhmayaa. Anigu marka hore xogtan ma soo akhrin, kadib waan iskaga sii jiray, deetana saasay lacagtii kusoo bilaabeen. Waynu garanaa haddaba. Bal waaye halkan registrationka, halkan kaagama baahna registration baahan badan. Halkan waxaad taabanaysaa un magac baad gelinaysaa, halkana email, halkana password, halkana lambarka ku yaala. Kadib waxaad leedahay create account. Marka tirahdo halkan buuna keeni. Imaka passwordkii wixii aan ku samaystay ayaan haddana dib u geliyey oo waayo dib bay usoo bilaabeen. Halkan survey-yaad ka shaqeynaysaa, survey-yaad taabanaysaa, waxyaabahan baad urursanaysaa, waxyaabaha urursanaysaa. Halkaasaad garanaysaa, sugaysaa. Markaad sugtid, wax game la yirahdo ku iibsanaysaa lacagta. Game markaa u taabatid, halkaas adigu marka cusub wuxuu ku oranayaa get bonus buu ku dhahayaa. Kadib halkan aniga waxay igu jirtay lacag gaadhaysa ilaa $20, ilaa wax ku jiray dhowr iyo 20 dollar. Marka $12 baa iga raacay, deetana saasay ku xidheen.
Haddaba waxaan tusayaa si aad ii xaqiiqsataan inaan lacag soo dhigay, lacagtaana aan magaranaysaa aanan waxba ka faa'iidin, aan ku khasaaray. Waxaan tusayaa lacagtii aan soo dhigtay. Halkaa waxaan soo geliyey $20 oo magaranaysaa u dhigma rubiyada halkaan gelinayo u dhigma 200 oo rubi bay u dhigmaan, soo maad garan, 2000 oo rubi bay u dhigmaan. Marka adigu waxaan indhahaagan kugu tusaya lacagtaan soo gelinayay Perfect Money kasoo kaxeynayay 1800 iyo wax noocaasan soo dhigay, oo 1800 baan soo dhigay oo u dhigma $20 ayaan soo dhigay. Marka adigu haba yaraatee wax lacag ha iska soo dhigin. Videogan waa videogii hore aan u duubay, markaan lacagta soo gelinayay ayaan duubay si aan u reebo wax caddayn ah.
Marka tirahdid wuxuu ku imanayaa halkan buu ku keenayaa Perfect Money, qaybtan buu ku keenayaa. Isna Waxaad leedahay make payment. Make payment marka tiraahdo, halkan waxaad gelin doontaa ID-gaaga Perfect Money iyo passwordka iyo lambarka halkaa ku yaala. Marka aad gelisid, waxaad leedahay preview payment, bartan ay ku qoran tahay. Marka intaa gelisid, wuxuu ku leeyahay Perfect Moneygaaga email ku samaysan ayaan ku dirnay code, codkaa soo qora. Kadib codekii markaan gelin doonaa, halkan ay ku qoran tahay continue baad taabanaysaa. Continue marka timaadid, halkaa ay kusii qoran tahay confirm payment ayaad kusii dhufanaysaa. Marka intaa ku dhufatid, waxaad sii dooran doontaa halkan ay ku qoran tahay continue. Kadib lacagtii saasay kusoo dhigantay, waad aragtaa halkaa way soo dhigantay lacagtii. Soo maad arag? Haddaba waxaan doonaya in ku iibsano lacagteeni. Game bay taabanaynaa. Gameka imika saas u soconayaa, sidaa kasii xawaaro badan buu socon doonaa insha Allah. Halkan baa taabanaysa ku qoran tahay increase. Increase marka taabatid, bartan ay ku qoran tahay automatically, automatically baad taabanaysaa. Lacagtii halkaa ku jirtaa soo gelaysa insha Allah. Lacagtaas soo gelaysa halkaas, 22kii doolar halkaas soo dhignay oo dhigma 1575. Kadib automatically baan leenahay. Kadib waxaad taabanaysaa bartan ay ku qoran tahay buy. Buy markaan taabano, lacagteeni saasay ku baxday oo waxay gashay, waxaan ku iibsanay speedka baan ku iibsanay. Kadib the game baan iman doonaa insha Allah. Waad aragtaa xawaarihii xawaare kasii dheer ayuu ku kordhay, xawaaro aad uga sarreeya kii ayaa ku kordhay. Waxaa laigu yidhi 25 baad ku shaqeynaysaa saacadiiba. Markaa imika haddaad xitaa aad $40 dhigatid, ay 5 cisho tahayba, shantii cisho waxaad ku shaqeynaysaa $42. Maxaad faa'iiday? $2 oo qura, $2 oo qura marka faa'iiday. Marka waxaan leeyahay dee wax naf laga faa'iidi maayo, waayo waxaan la jeclay asxaabtayda inaanay magaranaysaa cidna aanay dhicin, aanay wax dee ku khasaaroobayaan, aanay loo soo gudbin. Marka insha Allah waxaan jecelahay inaad iskaba dhaafi doontaan, ama qofkii dee doonayaana wuu isdhibad garan kara, waa caadi, laakiin saas umaa loo soo bilaabaya.
Waayahay, dhibcaheenii iyo wixii aan soo iibsanay iyo wixii oo magaranaysaa xawaare ahaa, halkaas waxa waa sagaal iyo 311 xawaare ah. Waad aragtaa halkaa wax kusoo haray 0.10 qura. Iminkaan haddana dib u sameeyey, akoonkaygi dhammaan eber baa laga soo bilaabay. Waxaas wax caqli geliya maaha, waa wax fake ah, waxaan aan waxba ka jirin. Lacagihiina inaa iskaga khasaarinina. Halkan waad aragtaa waxa ku jiray intaasoo rabi. Halkan haddaad game aan tago, waad aragtaa haba yaraatee halkan wax ku shaqeynayay markiiba lix boqol iyo koob dhowr iyo labaatan rubi maalintii, oo u dhigma $8. Maalintii $8 baa lagu euro ku shaqeynaysa. Halkan waad aragtaa sidaas xawaaruhu ordayay, imikana waa kaasoo dib baan u sameeyey. Haba yaraatee wax ka jira male ee lacagihiina ha iska gelinina, ha iskana khasaarinina, fadlan fadlan bifadlan. Weliba ma jecli inaad waxaan nafteeda la jecelay ayaan kula jecelay adigana inaad garanaysaa aad wax kaa khaldamaan ama lacag wax lagaa cuno, wax qarqara lagaaga cuno ma jecli. Markaa fadlan ha iska soo gelin. Wanigaa xogtiisii kuusoo dhammaystiray, kuma xukumaya, laakiin adiga ikhtiyaar kale.